Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Bartamaha TV. Waxaan barnaamijkan kooban aan ku eegi doonaa maantay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxyaabaha aan idiin haynana ama qodobada aan idiin haynana maantay waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo ka hor timid qoraal ka soo baxay hay-ad caalami ah iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Ahlu Sunna oo qodobo dhowra ku heshiiyey. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu tababar usoo xiray ciidamo. Kuwaas iyo kuwo kaloo ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeenna maantay aanna ku qaadaa dhigi doonaa. Waa tahay, haddii aan ku bilaabo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaa kulan xasaasi ah oo saacado badan qaatay ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud, kaas oo looga hadlayay arrimo la xiriira dhismaha Galmudug. Labada dhinac ayaa waxa ay si weyn u lafugureen arrimaha ku saabsan 20 xildhibaan oo ay la siiyey Ahlusunna oo dowladda Soomaaliya ay culays weyn ka haysato, balse lagu heshiiyey. Warkaasi ka soo baxay ayaa waxa ay sheegeen in isla gartay qodobo ay ka mid yihiin in 20 xildhibaan codkooda ay siiyaan musharaxa dowladda ay wadato, taas badelkeedana dowladdu ay fududayn doonto in Ahlu Sunna ay hesho guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Waxaa kale oo dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha ee iyo xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ra-iisul wasaaraha la qaatay kulan looga arrinsanayo sidii beelaha looga dhaadhicin lahaa in ay joojiyaan cabashada ay ku muujinayaan xildhibaanada Ahlu Sunna ay markaasi soo xulatay. Dhinaca kale haddii aan aadno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war laga xumaado waxa ay ku tilmaantay war ka soo baxay hay-ad caalamiya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay war laga xumaado ku tilmaantay war ka soo baxay hay-adda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas la yidhaahdo ICRC iyo SRCS Soomaaliya oo ka soobsan, kaas oo ku saabsanaa in weerarkii qaraxii 28-kii bishan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye oo u dhexeeyey laba dhinac oo iska soo horjeeda. Maxamed Ibraahim oo ah markaasi kormeeraha howlgalka hay-adda la yihahda ICRC ee caasimadda Soomaaliya ayaa qoraal shalay uu soo saaray ku yidhi: "Dhab ahaantii aad ayaan uga xunnahay weerarka mar labaad shacabka ayaa lagu gumaaday ee ka dhacay Soomaaliya, kaasoo cawaaqibkiisa iska lahaa iska horimaadkaas, mana ahayn wax la aqbali kara," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. "Waxaan jeclaan lahayn in aan xusuusino dhammaanba dhinacyada ku lugta leh iska horimaadyada in ay ka digtoonaadaan dadka rayidka ah, waa in ay dhowraan wax walba oo dhibaato keeni kara." Ha yeeshee andhehee dowladda Soomaaliya oo ayaa waxa ay sheegtay in warkaasi ka soo baxay hay-adahaas la yidhaahdo ICRC iyo SRCS uu ahaa meel ku dhac iyo xadgudub uuna ku yahay guud ahaanba dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa dhibaatadu ay soo gaartay ay ka soo gaartay qaraxaasi. Waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in aan la isku mid laga dhigi karin ama aan la isberber dhigi karin, sida ay qoraalkeeda ku tiri, dowladda federaalka Soomaaliya oo u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed kuna socota qorshe wanaagsan iyo argagixiso caadaysatay gumaadka dadka shacabka, ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Bal markaana Puntland haddii aan dib ugu soo laabanno iyo wararkeeda, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Daney ayaa tababar usoo xiray ciidamo. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tababar waxa uu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada birimadka madaxtooyada Puntland oo muddo 5 bilooda uu tababar uga socday xerada ciidamada daraawiishta Puntland ee 54aad. Madaxweyne Deney ayaa bogaadiyey dhoolatus ay ciidamadu la tababarayay ay soo bandhigeen, wuxuuna sheegay inay tayeynta ciidamada iyo inay helaan markaasi mushaarkooda si joogtaa ay tahay waxyaabihii ay ku guulaysteen sanadka hadda dhammaaday ee 2019-ka. Waa qaybtii saddexaad ee ciidamada birmadka oo tababar loo soo xiro. Madaxweynaha ayaa waxa uu kula dardaarmay ciidamada la tababaray in ay noqdaan kuwa sida ay tahay u gudta waajibaadkooda, sidoo kalena u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba si daacada. Dhinaca kale haddii aan aadno, waxaa socda gurmadka loo fidinayo dadka reer Gardafuul oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka soconayay deegaanada Puntland. Dhinaca kale haddii aan aadno, waxaa socda gurmadka loo fidinayo dadka reer Gardafuul oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka soconayay deegaanada Puntland.
Guddiga oo loo magacaabay gurmadka fatahaadda gobolka Gardafuul ayaa waxa ay wadaan sidii dadkaasi loogu fidin lahaa gurmadka. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda gurmadka loo fidinayo dadkaasi ku waxyeeloobay roobabkii iyo fatahaadihii iswatay, waa roobabkii iyo daadadkii ka dhashay ee gobolkaasi godoomiyey. Dadka shacabka iyo ururka dhallinyarada Iftiinka gobolka Mudug ayaa waxay bilaabeen inay tabarucaad u sameeyaan, magaaladan ay ka aruuriyaan dhaqaalo si dadkaasi tabaalaysan loo gaarsiiyo. Tan iyo markii roobabku ay ka da'een gobolka Gardafuul ayaa waxaa soconayay in dadkaasi loo fidiyo tabarucaad, iyadoo oo shacab fara badanna ay iska kaashanayaan iyo guddiga iyo dowladdaba sidii dadkaasi loo sabata bixin lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii garoon gacan ku samaysa oo dadku deegaanku ay dhisteen, taas oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dhinaca cirkaana loo gaarsiiyo dadkaasi deeq. Waanaga intaa wararkii koobnaa ee maantay aad ka daawanayseen Bartamaha TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mar walba wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee dalka ka jira. Si aad noola socoto janaalkan, subscribe saar, sidoo kalena mar walba soo booqo baraheena bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo Instagram-ka iyo Twitterkaba. Tan iyo kulankeena kan xiga, dhammaantayo isku duuban, waa anigoo Shukaadan Guriga oo idin leh isma dhaaf.